Subax wanaagsan, dhegaystayaal. Saacadda Afrikada Bari waa 7dii subaxnimo, 27-ka bisha Janaayo 2025-ka. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah duqa Minneapolis oo codsi u jeediyey madaxweynaha Maraykanka xilli howlgallada ay ka wadaan askarta waaxda socdaalka ay sii xoogaysteen. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgalladii ugu dambeeyey ay guulo ka gaareen, islamarkaana xubno badan oo Al-Shabaab ay ku dileen.
Waxaana halkaas lagu dilay muddadii 2da toddobaad ahayd ee dagaalku socday tiro u dhexaysa 120 ilaa 150, ayadoo maantay oo keliya dagaalkii ahaa xalay bilowday ilaa galabtay casarliiqii socday lagu dilay 50 ka mid ah maleeshiyaadkaas.
Weerar ay dad ku dhinteen oo ka dhacay magaalada Halluuq oo ka tirsan ismaamulka Gaarisa. Ukraine oo ka degtay musiibo nucleer haddiiusan Ruushka u joojin inuu si xun u adeegsado warshadda nucleerka ee Zaporizhzhia. Qodobada iyo qodobo kaloo Soomaalida iyo caalam ku saabsan waa inoo soo socdaan, balse marka hore warkii dunida iyo Faadimo Macalin Abukar.
Mahadsanid, Beder. Duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey ayaa sheegay inuu wadahadal wanaagsan la yeeshay Madaxweyne Trump, wuxuuna codsaday oo uu ka codsaday in lasoo afjaro howlgalka socday ay wadaan wakiilada federaalka ee ka dhanka ah soo galootiga sharci darrada ah, taasoo keenta xarig ballaaran oo dadka lagula kacay iyo dilka laba qof oo rayid ah. Mr Trump qudhiisa ayaa bogaadiyey wadahadalka, waxa uuna sheegay in horumar laga gaaray. Waxaa si weyn loo soo tabiyey in madaxii howlgalka ballaaran ee musaafuriinta Gregory Bovino laga saari doono Minneapolis. Waxaa sii kordhaya isu soo baxyada lagu xusayo Alex Pretti oo wakiilada federaalku ay toogteen Sabtidii, iyadoo dadka ay weli ku sugan yihiin goobta uu dilku ka dhacay. Wariyaha BBC da ayaa sheegaya in goobta ay haatan noqotay meel lagu muujiyo murugada magaalada. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay haatan aad muhiim u tahay in heshiiskii xabad joojinta Gaza uu si buuxda u hirgalo kadib markii la helay haraaga lahaystayaashii ugu dambeeyey ee Israa'iil. Xamaas ayaa sheegtay inay gacan ka geysatay sidii loo heli lahaa meydka si ay u muujiso sida ay uga go-an tahay heshiiska xabad joojinta. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale sheegtay in tiro badan oo Falastiiniyiin ay ku barakaceen Daanta Galbeed ee la haysto intii lagu jira sanadkii dhammaaday 2025. Taasina waxaa la sheegay inay sabab u ahaayeen falalka ay ciidamada Israa'iil ka geysteen gudaha xeryaha qaxootiga. Milatariga Nigeria ayaa sheegay in baaritaan ay sameeyeen ay ku ogaadeen in qaar ka mid ah 16kii sarkaal ee la xiray bishii Oktoobar ay maleegeen afgembi. Waxa ay wajihi karaan ciqaab dil ah haddii lagu helo ku lug lahaanshaha. Sharci dejiyayaasha Faransiiska ayaa meel mariyay sharci ka mamnuucaya dadka da-doodu ay ka yartahay 15-ka sano inay isticmaalaan baraha bulshada. Hindisahan ayaa u baahan inay meel mariyaan guurtida si uu sharci u noqdo. Madaxweyne Trump ayaa ku dhawaaqay in la kordhiyey canshuuraha Mareykanka ee Kuuriyada Koonfureed oo markii hore ahaa 15, haatanna laga dhigayo 25%. Waxa uu ku eedeeyey xukuumadda Seoul inay ku guuldaraysatay inay kasoo baxdo heshiis ganacsi oo ay la saxiixatay sanadkii hore. Ugu dambeynna, Spain ayaa lagu wadaa inay soo saarto amar sharci siinaya boqolaal kun oo muhaajiriin ah. Tallaabadan ayaa lagu dabaqi doonaa kuwa aanan dalka dembi ka gelin ee tegay Spain ka hor bilowga sanadkan, dalkaasina jooga in ka badan 5 bilood. Warkii caalamkana waa inaga intaa, Badar.
Aan ku bilaabay sida warkaba aad ku maqlayseen, duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey ayaa sheegay in wadahadal wanaagsan uu la yeeshay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, islamarkaana uu ka codsaday in lasoo afjaro howlgallada socdaalka ama waxda socdaalka ay ka wadaan gobolkaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in dadka gobolkaasi lagula kacay dil iyo weliba in la qabqabto. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Minneapolis waxaa iminka stuudiyaha ila fadhida Kawthar. Kawthar, maxaa ugu dambeeyey?
Bederow, sidaad sheegtayba, duqa magaalada Minneapolis iyo Trump ayaa kulmay. Madaxweyne Trump laftarkiisa waxa uu bogaadiyey wadahadalka, isagoo sheegay in horumar laga gaaray. Waxaa haddaba sii kordhaya isu soo baxyada lagu xusayo Alex Pretti oo wakiilada socdaalka ay toogteen Sabtidii, iyadoo dadka ay weli ku sugan yihiin goobtii uu dilka ka dhacay. Wariye BBC da usoo waramo ayaa waxa uu sheegaya in goobtu haatan noqotay meel murugada lagu muujiyo, gaar ahaan murugada iyo waxyaabaha magaalada ka socda. Marka Trump waxa uu sheegay in wadahadal miro dhalay uu la qaatay Jacob Frey oo ah duqa magaalada Minneapolis. Frey oo dimuqraadi ah ayaa waxa uu dhaleeceeyey kororka howlgallada fulinta sharciyada socdaalka ee magaaladaas. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social, Trump waxa uu ku yidhi: Horumar badan ayaa la sameynayaa, Beder.
Kowtaray, taliyaha askarta socdaalka ee joogay Minneapolis ayaa la sheegayaa inuu ka tagay gobolkaasi. Bal faahfaahin naga sii arrintaasi.
Bederow, sarkaal sare oo ka tirsan waaxda socdaalka Maraykanka ayaa waxaa la filayaa inuu ka baxo magaalada Minneapolis ee Maraykanka, taasoo calaamad u noqon karta, baa layidhi, isbeddel ku yimaada codka Aqalka Cad, kadib markii saraakiisha socdaalka ee federaalka ay toogteen muwaadin labaad oo Maraykan ah dhammaadka asbuucii lasoo dhaafay, ayadoo taliyaha ilaalada xuduudaha Gregory Bovino iyo qaar ka mid ah askarta federaalka ay baxayaan. Tom Homan ayaa bilaabi doona inuu hogaamiyo magaalada Minnesota kadib markii toogashadii Alex Pretti Sabtidii ay sii kordhisay xiisadda oo ay magaalada ruuxeen dibadbaxyo. Go-aanka Madaxweyne Donald Trump ayaa la filayaa ama laga yaabaa inuu muujiyo xiisaha maamulku uu qabo in uu dib uga laabto ficilada gardarada ah ee federaalka ee ku aadan ololaha socdaalka ee dalka oo dhan. Iyadoo markaa isbeddelkan lagu dhawaaqay, haddana dabagalka internetka ee beegsiga waaxda socdaalka waxa uu muujinayaa in dadaalada maamulku ay weli sii socdaan. Waxaa kale oo jirta in Homan uu la kulmi doono Frey Talaadada. Marka isbeddel ayaa la filayaa xaaladda Minneapolis oo dhan, dhan walba ha noqota isbeddelkaasi. Marka Bederow, ciidamo ka tirsan dowladda ka socda federaalka ayaa waxaay habeenkii Sabtidii lasoo dhaafay nin ku toogteen magaalada Minneapolis, waana qofkii labaad ee si xun loogu toogto magaalada intii uu socday howlgalka maamulka Trump ee dhaqangelinta socdaalka bishan. Pretti oo ahaa muwaadin Maraykan ah oo 37 sano jir ah ayaa la toogtay intii lagu jiray banaanbaxyo ka dhacayay magaaladaasi Minneapolis. Dhacdadan oo timid toddobaad kadib toogashadii dhimashada sababtay ee Renee Good oo uu u geystay wakiil socdaalka ka tirsan, waxayna horseeday mudaharaadyo dheeraad ah iyo baaqyo cusub oo ka imanaya hogaamiyaasha maxalliga ah oo ku baaqaya in askarta federaalku ay baxaan. Marka waxaa la sugaba waa isbeddel yimaada iyo taliyahaasi oo meesha ka baxaya, Beder.
Kowtar ayay ahayd oo warbixinada gobolkaasi Minnesota noo soo jeedinaysay. Iminka haddii aan eegno wararka Soomaalida, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in ciidamada dowladda oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ay gaareen guulo kadib dagaallo xiriira oo socday in ka badan 2 toddobaad, kuwaasi oo lagula jiray kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in tiro gaaraysa 120 ilaa iyo 150 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay deegaanka lagu magacaabo Jabad Gubane Godane oo dhaca bariga Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe muddo 2 toddobaad ah uu dagaal ka socday halkaasi, iyadoo shalay oo keliya, sida uu sheegay, 50 ka mid ah kooxda Al-Shabaab lagu dilay howlgalkaasi oo ay ka mid yihiin lix hogaamiye oo kooxdaasi ka tirsan. Wasiirka oo shir jaraa'id qabtay ayaa maruu ka hadlaya arrimahaasi howlgalka waxa uu yidhi sida tan.
Waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed kula wadaagaynaa shirkan jaraa'id annagoo taagan meel awood iyo kalsooni leh, annagoo si cad uga dhawaaqayna guul taariikhi ah oo ay gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay garab siinayaan saaxiibadooda caalamka, kadib dagaal adag oo xidhiir ah oo socday in ka badan 2 toddobaad, kuwaasoo lagula jiray kooxaha khawaarijta ee gabaadka ka dhiganayay deegaanka Jabad Godane ee dhaca bariga Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ilaahay fadligiis iyo geesinimada ciidankeenna dartood waxaa la burburiyey lana cirib tiray kooxahaas argagixisada ah ee duulaanka soo qaaday, waxaana halkaas lagu dilay muddadii 2da toddobaad ahayd ee dagaalku socday tiro u dhexaysa 120 ilaa 150, ayadoo maantay oo keliya dagaalkii ahaa xalay bilowday ilaa galabtay casarliiqii socday lagu dilay 50 ka mid ah maleeshiyaadkaas oo ay ku jiraan lix ka mid ah hoggaamiyaashoodii ugu waaweynaa ee dagaalka hoggaaminayay, halka in ka badan 200 oo kale oo kooxaha khawaarijtaana ay ku dhaawacmeen muddadii dagaalkaasi socday. Tani waxay ahayd runtii dharbaaxo culus oo burburisay qorshahoodii iyo riyooyinkoodii dhul fidsashada iyo inay hawaystaan inay qabsadaan dhulkan deegaamadan istaraatiijiga ah.
Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga ayaa ka hadlay weerarkii dhowaan ka dhacay saldhig ku yaala Kudhaa oo ka tirsan Jubbaland. Waxa uu sheegay in la dilay ku dhowaad 200 oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday saldhiggaasi.
Runtii waxay u ahayd Kooxaha khawaarijta isbuucan isbuuc aad u adag, ayagoo halkaasi ku waayey in ka badan 70% intii ay ku soo weerareen, 200 ku dhowaad kooxahoodii khawaarijta ee deegaankaasi sida gadarrada ku weerartay halkaas ayay ku waayeen. Ciidankana ilaa iyo ayagoo daba jooga gaadiidkoodii la burburiyey waa tii la arkayey. Waxaan u hambalyaynayaa geesiyadaas. Waxaan leenahay khawaarij meeluu joogaba waa isku hal abtirsi, hal khawaarij buu leeyahay. Geesiyada Jubbaland iyo ciidamadeenna qarankuna aad iyo aad ayaan uga mahadcelinaynaa, uga bogaadinaynaa inay halkaasi ka sii wadaan. Waxay ahayd cashar adag ayaa loo dhigay kooxahaas halkaas lagu dhigay.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho uga hadlayay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab.
BBC waxaad ka heli kartaa.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Iminkana Gaarisa. Wararka ka imanaya magaalada Hulluqo ee uu ka tirsan ismaamulka Gaarisa ee waqooyi bari dalka Kenya ayaa sheegaya in laba qof uu ku jiro nin ka tirsan maamulka magaalada lagu dilay magaaladaasi Hulluqo. Wararka ayaa intaa ku daraya in kooxa looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay weerarkaasi qaadeen. Dhacdadani waxay noqotay mid dadka deegaanka ay si aada uga argagaxeen. Haddaba faahfaahin dheeraada oo la xidhiirta dhacdadaasi waxaannu ka waraysanay guddoomiyaha magaalada Halluuqo Faarax Iidow Siyaad. Waxa uu warramay Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin.
Luqa si nabadan ku joognay inti maadaama ay ku taalo xuduudka ay u jirto 18 kilomitr. Marka xalay un waxa securityga hadda wax baryahan lama wax kor oo korkaa meelaha Soomaaliya mahayne magaalada wax baryaha soo weerar ma jirin. Xalay un waqti abaaraha 7 saac habeenimo uma magaalada un xabad ka yeertay nin macalin iskuul ahaay oo macalimiintan macalin wax baraan ilmaha iskuulkan hoose ee primary iyo nin chief ah iyo labadaba guri lagu weeraray, lagu dilay gurigooda.
Waa gartay. Marka habeennimadii Isniintu soo galaysay ayaa markaa weerar ku dhacay. Weerarkaasi sidee u dhacay? Dadkaasi ma dhaawacay ayay u dhinteen masne isla goobta ayay ku dhinteen?
Isla ku dhinteen nimanka soo dhaaway oo laguma soo qaban. Inkastoo habeenna waa ogtahay isku dhib badan yahay waqti habeen bar ah oo isku socodka uu nin kasta gurigiisa ku jira uu hurdaya, ciidanka naftiisa nin qori meel kaas soo si rabo looguma socon karo. Marka xabad umaa la maqlay, ciidankana barkoodna xabad ay u tuureen, ciidanka xabadda waa iska caabiyeen. Magaalada labadaas meel ay ka ataagariyeen labada oo ninkaas chiefka iyo macalinka, labadana meesha iiday, meeshii goobta iiday ku dhinteen. Waxaas marka saa adee salaadii maa la imaado dhulkii waqtigadii waxaa la imaaday salaada hore 10 habeenimo, markaa nimankana waa dhintay.
Marka weerarkaasi yaa soo qaaday?
Weerarkaas suula si aan cid sheegatay male, laakiin aan saa filayo oo nimankii nimankan duur ku jiraan oo la haya Al-Shabaab.
Weerarku markii uu dhacay, ciddii weerarka geysatay ma la qabtay? Xaaladdu maxay ku dambaysay?
Cidda weerarkiisa ma qaban, cidda weerarkiisa way baxsatay, way baxeen oo markii habeen ay ahayd horta habeenna markii ciidanka suura uma dagaal karo boqol wixii waa xaafad dhexdeeda guryooyin dhexdiis waaye. Ciidanka xabad wixii dadaa degan sida rabta xabad umarid kartid, meel xabad kasoo dheer ma garan kartid. Markaa iyada wishan waa xaafada gurya. Marka salaadii uma markay u baxeen la raadiyey birna duurka ma u baxeen, ciidanka hadda wuuna ku daba jiraa, wixii ka imaan doona moog hadda ciidanka waa.
Dhacdooyin noocan oo kale ah horay ma uga dhaceen Huluqo?
Weeraro way ka dhaceen oo marka ciidanka lagu soo weerar, laakiin dhacdooyin oo dad guri lagu dilay waa kow.
Hadda ciidamada ammaanku maxay samaynayaan? Waa sidee xaaladda guud ee Huluqo?
Xaaladda waa degan tahay, aad fiican tahay, wax dhimi jiraan.
Dadkii dhintay ma la aasay?
Waa la naxariisto.
Markaa dareen nooco ayay idinku reebtay adinka mas-uuliyiinta ah iyo guud ahaan dadka degan magaalada?
Magaalada way degan tahay, ciidankana waa fuljinaan oo ku jira. Marka hadda kolley heegan ma lagu jirta ciidanka leeda waa iskaga sameyn nin lagu dilay, dadka mas-uul lagu dilay. Marka kolley hadda dhib waa dhacay, laakiin hadda waa un fuljinaan baan ku jirnaa insha Allah.
Laakiin dareen nooce ah, cabsi kala mid gelisay in weeraro noocaasi ay soo noqdaan? Xaaladdu waa sidee guud ahaan markaad fiiriso dadweynuhu siday u dhaqmayaan?
Xaaladda ciidanka waa waa la dejiyay dadkeeda, waa nagu reebtay, laakiin hadda waan khatarayna insha Allah.
Bal waxaad nooga warantaa Huluqo waa magaalo nooca, xaggeyse ku taallaa, ilaa intay u jirtaa Gaarisa?
Gaarisa waxaa u jirtaa 200 kilomitir, U jirtaa Luuqo, sowdana ka jirtaa sowda.
Marka dhinaca
Xuduudkay ku taalla Kulbiyow ay u dhowdahay Kulbiyow.
Waa tahay, waa magaalo noocee? Magaalo xoola dhaqata miya? Dadka degan maxay qabtaan, maxay ka shaqeeyaan?
Dadka xoolo dhaqato waay, xoolo dhaqato, xoolaha dhaqdaan.
Ka guddoomiye ahaan ama jiifkii magaalada maadaama aad tahay, muxuu yahay baaqaaga aad diraysa maadaama dhacdooyinkan ay ka dhaceen magaalada?
Marka dadkan ay isdejiyaan, ciidankaas security gacanta ku qabanaya insha Allahu, cadowgaasna waa la soo qabanaya insha Allah bileer.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha magaalada Halluuqo, Faarax Iidow Siyaad. Waxa uu warramayey Aadan Cabdi Saalimiin. Iminkana Soomaaliya haddii aan eegno, Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa shalay meelmariyey sharciga amniga internetka Soomaaliya ee cyber security loo yaqaano, kaasi oo ujeeddadiisu tahay ilaalinta kaabayaasha dijitalka, sugidda nidaamyada macluumaadka iyo sare u qaadidda amniga qaranka ee dhanka internetka. Waxaa dhanka kale la sheegay in uu dejinayo qaab qaran oo lagu maareeyo amniga internetka. Haddaba sida ay u dhacaan dembiyada internetka iyo muhiimadda uu sharcigana u leeyahay ka hortagga dembiyada internetka, waxaanu ka waraysanay Cabdalla Macalin Maxamuud oo ah khabiir ammaanka internetka ah oo degan magaalada London. Waxaa u warramay Aadan Cabdi Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin.
Xaqiiqatan horta waa tallaabo fiican oo loo qaaday dhinacii loo baahnaa, waayo adduunka maanta wuxuu noqday mid ah digital, waana muhiim in dowladdu ay samayso legal framework oo lagu shaqeynayo, in ay samayso policy degsan oo qeexan oo la ogyahay, in la sameeyo tiimkii shaqada qaban lahaa. Waa tallaabo loo baahnaa oo runtii soo dahday, laakiin waqti ku habboon timid.
Sharcigaa la ansixiyey, hawshanna waa hawl u baahan ficil iyo in wax la qabto. Marka maxay tan ka taraysaa sharciga?
Wallahi waa su-aal aada u fiican. Haddii in yar aan dul maro, macnaha cyber security waxaa loo yaqaanaa basically waa nidaam difaac oo loo sameeyey in uu yareeyo, uu xadido in la sameeyo attack oo dhinaca ah digital, ama xitaa haddii uu dhaco in la xadido saameyntiisa. Waxaa hoos imaanaya wax alaali wixii digital ah iyo assetka xukuumaddu ay leedahay. Assetka waxaa ka mid ah tusaale ahaan networka ka mid ah, datada xogta ka mid ah, qalabkii la isticmaalaya ka mid ah, dadka shaqaalaha laftooda ka mid ah oo ka shaqeynaya systemka nooca inay awareness-kooda uu fiican yahay, ay fahamsan yihiin. Marka runtii waxaa moodaa in hadda un ansixiyey frameworkii, laakiin shaqadii la qaban lahaa weli ay wax badan ka maqan yihiin, una baahan tahay in su-aalo muhiim ah la isweydiiyo. Haddii aan tusaale ahaan muujiyo, waxaa ka mid ah xogta xukuumadda ay haysa. Hadda maalmahan waxay bilaabeen waxa loo yaqaan NIRA oo dadka ID la siinayey. Waa xog muhiim ah oo la hayo dadka macluumaadkoodii oo dhan. Xogta yaa haya? Xagee lagu hayaa? Qaabkee loo difaacaya? Ma waxa lagu hayaa wadanka gudihiisa mise waxaa lagu hayaa wadanka dibaddiisa? Runtii su-aalaha noocaas oo kale ah ee aada muhiim u tahay in laga jawaabo. Ilaa haddana ma cadda waxyaalaha hadda aan ka hadlayno, qalabka iyo maamulkiisii weliba cadda.
Waa tahay Cabdalla, marka sidaad sheegtayba hadda adiga intaad og tahay khibradaada, dembiyada internetka ka dhaca ee Soomaalida la xiriira ama iyaga saameeya, maxaad aad kala socotaa oo aad aragtay kuwa dhibaatooyinka ugu badan soo gaaray?
Horta waxyaalaha cyber attacka waxyaala dunida aada uga dhaco ayaa ay noqdeen maanta oo soo nunuqda. Waxay ka dhacaan wadamada hadda aan joogno, waxay ka dhacaan wadamada kale, laakiin wadamadan dabcan waxay leeyihiin difaacyo adag, waxay leeyihiin nidaamyo adag, waxay leeyihiin sharciyo adag oo shaqeynaya. Laakiin marka ay timaado Soomaaliya hadda tusaale ahaan haddaan soo qaato systemkii ugu dambeeyay ay sameeyeen e-visa and e-visa, runtii qaladaad badan aniga ii muuqanayay, waan ka hadlay. Ugu dambeyntiina waxaa timid ama dhacday in xogtii la jabsaday oo banaanka la keenay oo intaasoo kun oo qofood macluumaadkoodii la baahiyey ayaa timid. Marka ilaa hadda ma muuqanayo arrinta noocan oo kale. Waxaa loo baahnaa in la sameeyo report oo siday wax u dhaceen iyo meesha ay ka yimaadeen iyo qaabka loo xalin lahaa iyo qaabka looga feejignaan lahaa inay dib usoo noqoto in la sameeyo. Ilaa hadda weli ma arkin warbixin noocaas oo kale ah oo ay sameeyeen ama ay qaadeen. Marka runtii inay soo noqotana waa laga yaabaa. Soomaaliya waxay u socotaa dhinacan digital, ma aha keliya dhanka xukuumadda, xitaa dhinaca privateka laftiisa waxaa loo baahan yahay iyadaa mas-uulka ah inay nidaamyo iyo bolosiyo shaqeynaya inay keento. Dembiyadana noocana dembiye badan ayay noqdeen oo runtii maanta adduunka aad iyo aad uga dhaca xaqiiqatan.
Internetka in lagu dagaalamo waa hadda waxa ugu weyn oo dhinacii hubka waa laiskala soo tegay oo waxyaabaha adduunka hadda laga cawda isaga hadda ugu muhiimsan oo meel walba taagan. Marka adiga maxaad kula talin lahayd maadaama aad sheegtay in digital loo guuray oo dadka inta badan iyo dowladdaba wax walba la wada isticmaalayo internet?
Taas waa xaqiiqo waaye in adduunka maanta dagaalkii uu noqday waxa loo yaqaan cyber warfare, oo macnaheed ay tahay dagaalkii caadiga ahaa oo gacanta waxaa weheliya dagaal dhinac socda oo dhinaca cyber attack ah. Dowladaha badankoodana waxay samaysteen waxa loo yaqaan cyber attack department. Haddaa fiirisid hadda wadamada dagaalku dhex maray, wadamo badan waxaa lagu sameeyey cyber attack si macnaha loo wiiqo ama loo dhaawaco nidaamkoodii iyo systemkoodii, laanna maanta wax walba waxay ku dhisan yihiin waa digital. Marka haddii system aad leedahay digital oo dhaawac loo geysto, runtii lagama soo kaban karo.